Badan Kulmiya, dhallinyarada Kulmiya waa soo hongowdeen. Waxaa 7da sano qaban weydeen ayaa dhallinyaradii Arab midharkii ku jiray TikTok ah caawa ay ku faanayaan inay qabteen, oo maxay ah? Waddadii Biligoodo xadhigga laga jaray. Yaa kuu sameeyey? Mujaahidiinta, mujaahid mujaahid baa hayseene, mujaahidiinta ma idiin samaysay? Noomay samayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taariikhdaa qori doonta, waxaa qori doonta reer Somaliland deegaan kastaba wuxuu ka qabtay baa qori doonta. Waxaa arki doontaan inagoo reer Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leh kugu maalnay, madaxweynenimadan kugu celin ayaa arki doontaan. Yaa subxaan subxaan yaa cadiim. Waxa weyn adeer, taasaa ogaan doontaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, qaranka wuxuu ballan qaaday horumar, hiigsi, intana waa naga filaysaan. Anuu qabiil halkan kalama hadal. Aniga waddadaydii la dhisi kari waayey ee raggii SNM ahaa dhisi kari waayeen kugu maalnay baan leeyahay. Waan u qirayaa hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xadhigga ka soo jaraya Isniinta bilaabayna qalabkiina geeyey qur-aanjee ku quuso. Maxaynu beenta isku wada sheegayna? Anuu qabiil lama hadal, qof halkan kama caayin, hadal xun qofna odhan maayo. Iyo haddii qof laga cabanayaba, annagu gobolka Hawd baanuna weliga anagoo cabanayna maana nalama arag, annagoo reerna caayna reer kalena ku mashquulayna nalama arag. Sidaa imika reeruhu iskugu mashquulayaan, kanle keerle keerleda la isku hayo. Inaadeer, waxaa anagu waan ku calool fayowne. Annaga qarannimada Somaliland baana deeqdaa, wax kaloona deeqaa ma jiro. Reerna kuma mashquulno, annagu qaran baanu nahay. Cashuurtayadii iyo wixiina lagu abayusay raggii mujaahidiinta noo sheegan jiray ee madaxweyneyaasha soo maray ay noo quuri waayeen, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noo quudho, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Haddaa maynu kala masuugi lahayn, maynu aflagaadeyn lahayn. Fagof qofka doonaya in Cabdiraxmaan abayusow ninkii waxay qabtay unbaan taageeraya, ninaan waxay qabana weligay taageeri maayo. Arabow, Balligubadle jagooyinkoodu way qaaligaroobeen. Reerna ku mashquul mayno, cidna inagu caayi mayno, cidna aflagaadeyn mayno. Tolkay waxaan leeyahay, Balligubadle qurbajoogta, qurbajoogta dibadow, Balligubadle guryaha ka dhista, gumburaha ka soo dhista. Waad kasoo inta adoo ka quraacdaad Hargeysa usoo shaqo tegaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Jaamacaddiina gobolka Hawd baaba ka tirsan tahay, qarax baabay kugu taallaa jaamacaddii ugu weyneed Hargeysana oo imika xadhigeedii laga jaray, Cabdiraxmaan Cir ka jaraya. Maxaa adeerku daarayba? Kastankii ugu weynaana wasiirka maaliyadda imika kasoo furaya gobolka Hawd. Maxaa adeerku daaray? Jaadka ina Afdiinle cashuurtii lagu kordhiyey digreeto Cabdiraxmaan kusoo saaraya cashuurta Wajaale iyo Tabaligubadlene inay isku mid yihiin. Awal hore waxaynu ogeyn Sacad Cali Shire digreeto wuxuu kusoo saaray 10% gaadhiga Etoobiya ee mara Wajaale 10% baa laga qaadaya, gaadhiga gobolka Hawd marana 60% baa laga qaadaya. Dulmigii waa soo dhammaaday. Gaadhiga Balligubadle mara iyo gaadhiga Wajaale mara iyo ka Oodweyne mara iyo ka Balidhiig mara waa isku cashuur, waa wada Somaliland. Cashuurtii waa la mideeyey. Madaxweyne daacadaa noo yimid, maasha Allah. Waxaan leeyahay gobolka Hawdow u diyaargarooba dareer, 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 gawaadhis daba socota.
Bam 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 bam. Arabow, diyaar garooba. Lax iyo nacas oo dhanna iyo danaysta oo dhanna warkiisa ha qaadanina. Anigagaas haddaan baan idiin sheega, hay qaadanina. Haddii 9-ka bisha Cabdiraxmaan gobolkii u horreeyey uu soo baxay Balligubadle noqon waayo, halkuu kaga dhawaaqay ayuu xadhigana kaga jaraya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Madaxweyneyaal horaa Balligubadle kaga dhawaaqay oo buug idiin soo qaaday, yidhi wataa waddadii Balligubadle waxqabadkiina ku jirta. Dib ma idinku soo noqdeen? Waddadii ma ballan qaadeen? Runteenu isku sheegaynaa. Reerna anuma aflagaadeen, cidna macaayo. Madaxweyne kasta oo soo maray Arab been buu sheegay, ballanqaadka uu sheegayna kugu maalnay, kugu maalnay. Kugu maalnay. Qaar baa hadalkayga jidhircoonaya. War qabiil ma caayin, madaxweynahaygaan ammaanayaa, dantaydii ii fuliyey, tii lay fulin waayey ii fuliyey. Maxaynu ka hadlaynaa? Xaqa wixii gobolka Hawd u lahaa ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii fuliyey. Dee maxaa looga xanaaqayaa? Intiibuu ii fuliyey. Gobolka Hawd mujaahidiintiisu lahaa waanu soo halganay, laabta garaacayay, waxay u fulin waayeen buu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee u fuliyey. Fii quluubina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maadoo furisid shalay baa joogtay, 100 jeer baanu kiliba kusoo geli lahayne, kii ka horreeyo maadoo furisid. Runteenu dee isku sheegaynaa. War Arabow, maxay ahayd buurta boqonka bowdada markaan ka jabay boqonka haarkeeda, buurta dheer ninkii gala baxay beerka ka ogsooni. Adeer, waxba la isku qarmaa, nin Arabaan ahay, ninkii gobolkayga wax u qabtay baan beerka ka ogsoonahay. Cidna macayo, cidna ma aflagaadeynayo. Ama Garxajis haw, ama Habar Awal haw, ama Habar Jecla haw, ama Ayub haw, ama Tarjecla haw, ama Samaroon haw, reerna macaayo. Deegaankayga ninkii wax ka qabtay ayaan beerka iyo qalbiga ka ogsoonahay. Sidaa cidda u egtana wallahi halkaasaan kaga dhufanaya, ciddu doona ha ahaado. Waxqabadkana waxaa la ogaanayaa wiigaga soo socda. Nin walaba waxaad ii qabatay halkaa igu soo qor, waxaasaan kuu qabtay Araba igu dheh. Ninkii aan waxba ii qabanow hayso ka bulle. In badan baa waxaa halkaa laygu odhan jiray ina Gaaxnugow guri mataanaha baad furtay markaan Hargeysa joogay, mataanka waxbaad ka shaqaysaa. Wax allaala wixii xukuumaddii Kulmiye ku jirow, waka aniga mataankaygaan weligayba watay ee kolba guri furayey ee kolba laygu xidhayey, wakaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Axadda Araboo 9-ka isku diyaariyo Balligubadle. Gobolkii u horreeyey ee uu Somaliland yimaadaana wuxuu noqonayaa gobolka Hawd. Waddadii ugu horreysay xadhigga ka jaraana halkaasuu noqonaya. Mataankaygii kugu maalnay. Wixii cuqdad haysay, wixii curfahaya, aniga waxba igama gelin. Roon tahay reer Somaliland waa siman yihiin. Ninka waxay qabtay xaq buu igu leeyahay inaan u sara joogsado. Nin aan waxay qaban baa doonaya inaan weli ammaano, maantana mucaarid la noqdo. Adeer, ninkii waxay qabtay umaan ammaani karaa, hadal kale ma jiro. Tolkay waxaan leeyahay, in badan baa igu lahayd inay Gaxnugow abaardhowrtaad neeriyeysaa, waa inay Gaxnugow naga joog, waar Kulmiyaa noo dana. Anigu xisbiyaynu ka hadlaynaa, qabiil macalkal ma hadlayno. Waar Kulmiyaa noo dana, waar maxaygaa noo dana, waar maxaygaa kalaa noo dana. Wixiiba ma soo dhammaadeen? Naga qabta dee, nacalaa shaydaan ku yaalle. 3 bilood gudahood baa waddadiiba naga haysaan, kastankiina naga qabta. Maxaa kale naga rabtaan? Ma wasiiraad doonaysaan? Adeer, wasiir waxa ma sheego. Dadka wasiirada u ooman aabaanaye ay hoognaya, wasiir waxa ma sheega adeer. Kuwaasna waanu ku daraynaa. Ilmaha ilmihiisu waddadaasu aya. Dad badan baa waxay igu leeyihiin ilaa habeen hore inaa Gaaxnug waddadaasu, waar waddada xaq baad u leedahay. Rag badanoo jaamac ku jira, Jaamac Laangadhoon saaxiibna UK joogaa igu lahaa, Adeer, waddada hadduu adeerkaa i dhis waaya, Ciraa i dhisa, waan ku hambalyaynayaa, waana ku taageeraya. Hantidii qarankaygaanu iga dhisay, hantideedii baanu iga dhisay. Maxaa beenta niyo la iskugu sheegayaa? War waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab gelaynaa. Baashuniyo hadalka anu weligay hadalkiisma dhinac taagaba. Qaar baa igula han yaraa, han yaraa. War 1 kilomitir baan Muuse Bixi ka waaye. Baasha run baynu isku sheegaynaa. Kuwa sidaa igulow, 1 kilomitir baan Muuse Bixi ka waayo. Caratuul yaru buu 1 kilomitir iga dhigay. Caratuulkana dheeri baaba igu noqda, gawaadhidii oo dhan baaba iga gashay. Saan lahaa, war muu ciiddiisa un kaa soo qaato. Siiraanyo, Allaha u naxariisto, isagu 5 kilomitir buu i dhisay. Shan buu isagu i dhisay, 5 kilomitir ay waddada Baligubadle Siiraanyo dhisay. 20-ka kilomitira dhisan, shan buu Siiraanyo dhisay, 25 kale Arab baa dhistay. Muusena 1 kilomitir baa caratuul i dhigo, gawaadhidii baa meela ka martaba waayo, dhiirga dhiirigaabana waalayba. Waxaan leeyahay, Arabow, kastankii Baligubadle wuxuu noqonayaa kastanka ugu weyn Etoobiya. Waddadii waa dareer dee, nacalaa shaydaan ku yaale. Qaar baa idinku caayi doona, idinku odhan doona, "Arabow, ma waddaad doonaysaan?" War adduunka waxaa la isku dilaa horumar, la iskuma dila wasiir baan leeyahay. Qaar doonaya inaan waddadeenu dhismin baa ku odhan doona, "Arabow, han yaridaa, ma waddaad u?" War waddadu waa ta laysku dilo, horumarku waa ta laysku dilo. Soo tan maalin walba laygu leeyahay kastan hebel baanu leenahay iyo maxay hebel baanu leenahay. Adeer, kastankii Baligubadlana waa furmayaa, waddadiina waa dhismaysaa. Mataankii baana i dhisayna, calaa shaydaan ku yaale, waa idin sidee? Arabow, Ibraahim Cigaal ayaa adeer dhisaya waddadii ugu horreysay gobolka Hawd, gobolkii halganka. Adeer wuxuu dhisayaa kastamkii ugu weynaa ee gobolka Hawd. Maxaa ka hadlaysaan adeer? Tareenka laga soo dhisaya Berbera halkuu maraya? Waddada Balligubadluu ka boodaya, halkaa Xarshin buu ka boodayaa, halkaasuu ka gelayaa Diridhaba. Adeer, bahash Jigjiga, bahasha adeer fahmadee. War wixii mujaahidiinta nimankaynu odhan jiray ina soo hagradeen haddaynu gobolka Hawd nahay, adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, adeer duulimaasigaa keenaya dee. Adeer, dhulkii Balligubadle caawa waa dareer. Reer Sheesha Saca waxaan leenahay, adeer ku yaaca gobolka Hawd. Weliba qof kasta oo aan deegaanka gobolka hayna, baloorkaaga waa naga diyaar. Baloorkaaga wallaahi haddaad qurba joog tahay iyo haddaad qurqurjoog tahay, qof kasta oo gobolka Hawd baloor ka doonaya, baloorkaagii oo id b id waa naga diyaar. Qof kasta oo Arab ah baloorkiisa isaga waa lagu cashuuraya, adiga waa cashuur dhaaf. Qof kasta oo Somaliland jooga iyo qof kasta oo qurba jooga oon reer gobolka Hawd ahayn, baloorkaagi waa naga diyaar. Haddaad tahay reer Somalilandba, ama Samaroo noqo, ama Ayuub noqo, ama Ciise noqo, ama Garxajis noqo, ama Habar Awal noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Toljeclo noqo, ama Gabooyo noqo, baloorkaaga waa naga diyaaroo bilaa cashuur. Meeshu dareer baa adeer noqonaysa. Yaa sababay? Yaa sababay, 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 sababay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guyoobe waanu hayaa. Waa halkiina Koodbuur ka tallaabayba. Iyaga Guyoobe waan hayaana Koodbuur intuu halkaas soo maray buu yidhi, "Carabo, ma Isaaq baa tihiin mise waxaad tihiin dowladdii Faqash?" Markaasi Arab ku yidhahdeen, "Waxaanu nahay Isaaq." Maasuuna Koodbuur baan haynaa, askarna waan sidaa. Arab halkaa ka bax bay ku yidhaahdeen, wataa waddadii Xarshimeede. War waan idiin haynaa, reer aanaanu hayni ma jirto. Weliba waxaan u haynaaba gobolkii Hawd, nimanka Garxajis baan u haynaaba. Jaadkii soo daaya, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa free Garxajis oo dhan gobolka Hawd, baloorku waa free.
Jaadkii ina Soofow soo daa, ina Caarow soo daa, ina Afdiilow soo daa, shidaalkii soo daa. Wixii Sacad Cali Shire idinka joojiye oo dhammi maanta waa idiin firi gobolkii Hawd. Naga soo daaya, nacalaa shaydaan ku yaale. Waddadiina waa dhisan tahay, naga soo daaya. Bahdeele waxba uma hayo. Bahdeele Jaamac Shabeel baa u haya. Waxaa Bahdeele uma hayo, Ilaahay baa runta jecele. Jaadadkoodu waa kaceenoo maskaxna waa kii kacay. Waxba uma hayo Bahdeele, midh yaroo hayana ma lahaba. Dhaga Ugaadh Cumar soo inaadeer ma wada degna Harasheekh soo Arab iyo Ugaadh Cumar Harasheekh ma wada degaan, maciyaar baa u tahay. Ugaadh Cumar meesha waa furan tahay, iyagu waa lambar one kaba. Iyaga iyo nimanka lagu dhahdo Xirsi Cismaanku gobolka Hawd waa lambar one, iyo Muuse Cabdalle waa intay Arabka beri wada degaan, warkoodu waa lambar one reerahaasi. Laakiin waxaa idinka lambar warsanuun nimanka la dhahda Abakar Muuse. Abakar Muuse Garxajis, Abakar Muuse waa lambar one-ka. Lambar two-gana waxaa ah Bilaal iyo Gabdoon.